Soo sheekaysay, adiga iska soo sheekaysay, baalkaas ka soo sheekaysay, siyaasadda nooga sheekay ama waxqabad nooga sheekay udhahay. Garsoor waa meesheeda. Tartankii noo soo socday oo sidiisii noo soo socday, tartan aan ahayn annaga maba gelaynaba. War tartankii caawa dhan noo soo socday oo aan ku soo kala
Tartanka adiga tartankii noo socday, Bruno, noo sheeg saa u fahno waxa adigu aad rabtid, noo sheeg.
Fiiri.
Noo sheeg bal.
Move on.
Anaa kuu sheegaya.
Aniga fikirkayga, aniga fiiri, nin daaroodana Bruno su kelmad, nin daaroodanahay. Move on iyo nine nine iyo raggaas dhan way hadli karaan, way imitelayaan. Buron dhibaatada haysata ragga kaloo dir wuuba yasiyaay, maba rabo inay hadlaanba. Keligiisa keligiisa xanaa dhibka jira waa intaas. Aniga waa kuu gowracanay, laakiin iskii in adeerkiisa wuxuu ku yidhi in adeer ii dhaaf, anaa rabo tubaraac, maba rababa, asaga isla saxan.
Taa Istimaba kuma taa inaad kuma haysto is joosku dalbay tubrac kama hadlaya.
Mr. Ray. Inaad dadka kale hadalka u ogolow.
Aniga tubrac kama hadlayo.
Annaga ma hadli karnaa?
Maya, baashaa meel fiican anaaba dhigayo, meel fiican. Aawey, aawey Berido, Berido, in adeero sug, in adeero meel fiican baan usoo wadaa baasha, anaa ii keenaye, sug, anigii Yaxyaa wada hadlayne hal mar sug. Berido, meel fiican baan u wadnaaba. Yaxya waa kuu soo wadaa, in adeero sug, ma in adeero ku siinayaaba. Yaxya, almost saxaab 3000 oo qof baana daawanaysa. Entertainment baa loo baahan yahay. Labadaa nin oo hogaamiyaasha waa isfahmi waayeen, waa isdhaafi waayeen. Ceeb maaha wax in xal loo keeno. Si aan xal u helno, nimankaas waqtiga na siiyey oo Hawiyaha oo timekooda na siiyey oo dhallinyarada lasoo uu Afrax waqti geliyey, niman yow, say shaqadii ay u bilaabeen ay noo fuliyaan. Annagu waxaan rabnaa waxaan inay meel u dhacdo, ama Dir ha rayso ama Daarood ha raaye. Maxaa xal ah, Yaxyow? Adaa kusoo hordhigay, maxaa xal u aragtaa?
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta ilmaa aad iyo aad baa laidin salaamay dhamaantiin. Horta codkii ma la maqlaya? Siciidow, caadi ma la maqlaya? Siciidow, ma la maqlaya?
Si wacan baa lagu maqlaa, si wacan baa lagu maqlaa.
Si fiican, si fiican.
Waay, bismillahi raxmaan. Horta ilmaa aad iyo aad baa laidin salaamay. Nima yahow, xilli dambe dadku waa u tahay, dadkana waqti baa guraya. Dee intii imika aynu murmaynay, aynu buuq iyo qaylad iyo sawaxankani ku jirnay, tartankan waa dhammaan lahaa. Horta nima yahow, anugu lababa waa sababeynaya. Tartankan weji baynu kusoo galnay. Ninku waa inuu deegaankiisa, qabiilkiisa, waxay caan ku yihiin, wixiisa inuu ka warramo aynu isku ogeyn. Horta waxaan sheekooyinkan dambe ee la bedelay iyo minigta inaad damarta waa khaladba. Ama khalad waxaan u arkaa in tobigii aynu ku nimi ee aynu tartanka ku qabsanay ee aanu accept garaynay ee aynu halkaa kusoo fartay inaad bedeshaan baan u khalad ba u arkaa. Waa qodob. Hadeeg maxaasha aad leedihiin finaal baan laymi, waanu bedelaynaa, inaad ere wax finaal la yidhahdo la bedelaya dee ma jiro. Hadeeg.
Yaxyo, solution keen. Labadii nin way isfahmi waayeene, solution keen.
Inaad yeersu aba inaad yeersu diya xalka ilaa ku keenay inaad arikaada. Xalku ilaa wuxuu ku jiraa, war meesha ma iskugu nimi? Haa. War topic ma bilowna saaka? Haa. Dee inta sida ciyaalnimada ligta topic sidii uu ku bilama hayno ugu socdo, wax laga bedelayo iyo waxaan ku darsanaa ma jirto. Jaajigsi soo ma joogaan? Waa ilmaada reer topic sidii aad noogu qabateen saaka. Diyaani saaka iga hedi sidii saaka aad noogu biloway, maad noogu bilaaba topic sidii aad u ilaalinayseen. Aad hebel waa tunfuracay imika Eastman mullah baa lagu qabsaday, lagu lahaa kuma qabsan kartid. Haddii wax lagu leeyahay waan u fasaxnay, no, how possible is that? Inaad si caqliga u noqon kartaa? The first time wuxuu ku qabsaday maan murlah ma oran kartid buu ku yidhi. Haddana wuxuu ku leeyahay waad isticmaali kartaa. How possible is that? Markaa si isku accept garaynayaan ilaa marka inta buuqa naga diisa, anaga nin baa noo soo baxay. Haddaad na leedahay wixii waan ciideynaynaa, dee inaa naga laalaaba gebigiisa, gobasha naga laalaaba. Dee haddii aad leedahay war baasha waan diyaar baanu tartaga, annaga guushan raacmay, idinkan raacday, annaga laba nin baa banaanka noo taagani. Tobigana sidiisii aan ku wadano. Nimankii hore, nimankii judgekana soo celiya, wixii personal attackna meesha laga saaro, wixii isku muuqashana meesha laga saaray. Tobiga sidaan ba ku gubay, si sharafna ku kala tagnaa, mise iminkaynu dee sharafka leenahay madrasaasan ku kala faatixaysan, waa halkaas ka baxnaa annaguna.
Okay Yaxyow, si aan macnaha u fahma marka hadalka ah sidii hore ha loo wado, bal mar labaad ku soo laabo sida hore aad sheegaysiin oo aad ku haysiin, sidii hore ha loo wado ii sheeg, ku istaag say jaajintana u fahmaan waxaa hore la wadaya, noo sheeg.
War inaad
Jaajiinta fahmaya war Digil Mirifle wacdaniyo.
Iyo annaga maana dhegaysataan marka.
Inaad inaad waa ku siinaya.
Waniba bal waa hadashan Wiilasha Hawiyaha siina marka Muriid
Aba inaad ii
Bismillah.
sida.
No, no, qof Hawiya jaaj ma ka noqonayo.
Inaad su'aal buu weydiiyey Siciid, Siciid su'aal buu weydiiyey, kaan ka jawaabay Siciid ikaadi.
Waxyar Waxyar kelmadeena aan dhahno.
Siciid yaa mariidii madiyarkaadi inaad halka kamida ka jawaabayso.
Maya, hadda inaad maanta dhan hadda labadiina haddana idin soo wareegta, haddana baroon xarfi iyo wax.
Maya, war wax dood ma jirto, wax dood ma jirto.
Adoo kuwata Yaxyow, hal su'aalan ku weydiinaya Yaxyow.
Waxyar annaga waxyar noo horta dhegeysta.
Hal su'aal ma ku weydiiya abti Yaxyow?
Buu ku dhawaaqay si aad u jabka ugala soo baxday baan rikow. Wuxuu yidhi ninkan Daaroodna wuxuu Dirbu wax u sheeganayaa, ninkaana kanu wax u sheeganaya. Waa meeg Ingiriisa. Fiiri halka aniga idintiina maba
Laakiin Muxsin ba aragtay, anaa ka horreeyay.
Taas waa taas ku haysanayna.
Hadda Muxsin anigu igula
Kama taagnaba iisu wareera muriidi ma maqas aniga. Yaa muriidi ma maqasa?
Kelmaddu yiri baan Yaxya sugnaa.
Iyo isu Muxsin inaad Muxsin iisu ninkan aan haystaa.
No, no, no. Kelmad baan oranayaa in adeer.
Ilaa su'aashan ilaa bilaa ilaa su'aashan ilaa bilaa caleyka.
Waa ka jawaabay. Waa ka jawaabaysaa.
Su'aashan ilaa inaad ilikaadi.
One second way intuu yiri Brown baan dhahayaa. Laba idinku hadla haddaa rabtiin, in adeer midda jirta.
Baroon markaan ku iri dirnaha ka hadasho xogaa ha tuubaraacdo, Daaroodkuna ha tuubaraacaan. Arrinta uu ka gabanayo uu ka baqaya waa Gooja Cadde. Firi saar emo ninkan yiraa saar eso cunuga Daraawiishka waa cunug diyaarsan weeye, si fiican buu Gooja Cadde u dhexgeli lahaa. Baroon arrintuu ka baqaya oo la qeylina waa Gooja Cadde weeye. Marka hadda anugu baare maskaxdiisa, caqligiisa, tuubaraac uu diidan yahay nadar. Wiilka Daraawiish waa diyaarsan yahay, Gooja Cadde uu dhexgelayaa. My friend, we have
Maxaan barnaamijka u qabanaa haddaan meeg qabiila ka hadlaynaa?
Wuxuu sheegulayaa Baroon Gooja Cadde marka la galo maxay sheegayaan?
Inaadan maya, horta dhib baa jira iyo
Ma Ingiriisi ma sugay kayta, ani meeg maba ka hadlin ba.
Iisu Barono, iisu inaad Barono iyo iisu. Horta ninka muriidi la anu hal kelmad baan ku haystaa.
Gooja Cadde waa laga saari doonaa.
Yaa isu danoo ka muxsin noo markaad jecel inaad jecel anu Gooja Cadde xukuma dhex jiray noo ka madaafiic ma xagii kale aynu tagnaaye meeshii baynu ka sheekeynaa.
Baroon baa u jawaabaya.
Dee masruurihii waanu ka sheekeynay waa iyo Fiqi Maxamed dee noo kala wax wixii meeg haynooga dhigin sira goyn baanu sheekaysannahay.
Waxaan kaa diiday, wax cusub baan ku yeedhinaya.
No, anu ninkan charge-kan haystaaba, ninkan muriidi, ninkan la baxay baan anagu haystaaba. Maxkamaddu ii saaray laba su'aal baan adiga ku weydiinaya. Iisti markuu meega qaatay dhibcaad ka goosatay, waxaad kaga goosatay maad mullah sayidkii baad caydabaad ku tiri, nin Daaroodaa sheegtay oo lagaagama baahna inaad sheegtay baad ku tiri. Haddaba u fiirsado qodobka, dhibic baad kaga goosateen jaajajkiina meesha joogay, sayidkii baad caydayoo dhibic baanu kaa goosan, maad mullah baad ku tiri. Iminkana waxaadna leedahay tuumbaraacii baanu fasaxayn. Sheekadii waxaad wadaa markaa Hawiyow Caydiidna gar leh, Calina gar leh, dee ma socoto inaadeer. Hadda adiga su'aal baan ku weydiin Maridow, inaa muudkii gal hadalka soo fiin adiga hadalka soo fiin adiga ii sug inaadeer. Iisti baad ku galgalatay inaadeer, ii sugdiyey. Iisti waxaad u diiday inuu nin Daarooda u tuumbaraaco, waa diiday inuu Daarooda ku tuumbaraaco, waad u diiday. Iminkana waxaad leedahay tartankiin iyo waxaan ku bedelay oo aan ku bedelay anigu aan fikradda adaa afkaaga isku xidhay. Waxaad tiri waxaan keenay fikradda ah in la isku tuumbaraaco. Maxaa tuumbaraaci hore markaa dhibicda aniga iga goosatay? Hadda tuumbaraacda ogashay caydaba waayo aad iga goosatay dhibicdii hore. Rayno soo celi markaa dhibicdii hore.
Muudgal marka, muudgal marka. Warniyo horta waxaan u maleynayaa Soomaalida marka waxaa la yidhi nin habar hadal badan baa la yidhi, habartay baan dhaban waa ka yartaa. Dhegahaaga iyo afkaaga, Yaxyo, inay ismaqlaan weeye baash moogta. Hal marna ma dhihin hala tubaraaco, hal iscaayo, marna ma fasixin.
Topic anaa bedelay.
Hadda dhegeysta dee, hadda dhegeysta ummadda, hadda bal dhegeysta.
Bal heege.
Hadda bool
Bal heege, ummaddan aad isku kaaya keentay, isku kaaya afkarta. War Cabdiyow, adigu miyaanad oran topic anaa waa la bedelay, anaa
Maxaa qaldan?
Marka haddaba dhegahaaga iyo afkaagu ha ismaqleen.
War yaa Ilaahay yaqaana.
No, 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 bro, mudgal nin baa wada raban baa wada hadlaysay, maxaa qaldan?
War Yaxyaan mud ka gelinaya.
Annagu nimanka Hawiyaha.
Nimayahow, nimayahow, aniga waxaan
Ninka nin buu su'aal weydiiya, ha u jawaabo, baroon mudgal.
War Yaxyaan mud ka gelinayaan ku yidhi, Yaxyaan la hadlay, mud ka galnaa.
Annagu nimankaas Hawiye waa xushmaynaynaaye.
Haddaan ogolahay.
War dhamaysanaya hadalka ka jawaab.
Dirta Hawiye maxaa ula dagaalaysaa?
Su'aal baa lagu weydiiyey, ka jawaab, baroon.
Hadalka aan ka jawaabo.
Annagu Hawiye waa xurmaynaynaa nimankan
Na ilaahay jambalka jambalka cad kuma shaqeynaya Muxsinow, naga daa adigana.
Muxsino mudgal.
Anaa jambal dhignay noolama dhigay.
Ilma adeerayaalo, annaga halkan umaan imaanin in la iscaacayo. Caydan annaga raalli kamaba dhihinba. Shakhsiyan anugu cayda ma jecli, mana rabo in la iscaacayo oo anugu aan garsoor cay ka noqdo, absolutely imaba qabataba. Sidaa darteeda ninka East hal point baan waxa ugu goostay si Maxaa Cabdulle Xasan inuu xitaa uu ka hadlayba, sababtoo muuna caayin laakiin uu ka hadlay. Maxaa uga hadlaysa anugu qabiilkaaga ka hadal baa lagu yiri, qabiil kale inaad ka hadashidba ma ahayn. Ninka kale odaygaana waxaan point ugu goostay si direct ah wuxuu u ataagay, uu u aflagaadeeyey East oo xitaa abuurkii Ilaahay uu ku abuuray ama siduu u egyahay uu ka hadlay, xataa uu caayay. Haddayna mar horena soo maqan waa ka hadlayaba. Marka arrinka isagaa sax ma aha. Sidaa darteeda annaga cay meelaa ku fasaxnayna anigu shakhsiyan ma jirto. Meel qabiil qabiil kala xitaa inaad waxaan diidayaaba xataa ninka Dir inuu Daarood ka hadlo. Anugu qabiilkaaga inuu nin walba qabiilkiisa inuu ku ekaado. Waxaanaa qabtay, waxaanaa qabtay, xataa Daarood baa meel ugu adkaaday ama kan kale inuu yidhahdo Dir baa meel ugu adkaaday xataa ma rabo. Waxaan rabay in nin walba qabiilkiisa uu ku baana keliya, uu sheego waxaanaa qabtay, waxaana ummadda Soomaaliya kusoo kordhiyey, deegaankaygaan quruxsaday, halkaas uu dhigo. Okay, marka haddeer baasha waxay ku fiican tahay annaga lafteenna qurux nooma aha. Barnaamij caawo dhan aa u soo jeednay ilaa iyo 2 AM, waqtigu isu sii guray, in haaf aan ugu tagno annaga lafteenna qurux nooma aha. Ase garsoor ahaan beelihii meeshaan ku baratamayna wallaahi waxay u tahay ceeb in semifinalkii dee inay macnaha ay kala bixi waayaanba, waxay ku tahay ceeb. Dadka 2000 kor u dhaafa idiin daawanayan oo caqliyadooda bay ku tahayba gef oo aad ku gefaysaa caqliyadooda. Ilma adeerayaalow, wax hadda dee xoolo laydin kala qaadi maayo, waa iska qaraaxa iyo dadka inay macnaha dadka waxay u soo jeedaan xilligan, waxay rabaan inay markhaati ka noqdaan qofkii guulaystay oo halkan guul kala hoyday.
Raggaan hala daadiyo, labadii nin tartamaysa lasoo qabto, ninkii kale garsoorka hala soo celiyo.
Nin kale ma maqashaa? Marido Marido, Marido, Marido ma maqashaa?
Barnaamijkana barti ha ka socdo. Laakiin warqad haddii ay warqad kala fursad baad haysataa, Warqad kala soo qoro oo billahi tawfiiq.
Wax yar bar Marido ma maqashaa? Marido ma Marido ma maqashaa? Inaad argacale annaga sharaf nonooma ma ahan. Karaamana nooma aha.
Inaad ninkan ma degay
Ii abti maxaan ii kaadi qadka kaa xuma ninkuu ku jawaabay anaana kaa dhadhicina ninkaane in barnaamij nimankii ku tartamayay oo win iyo luus kala heli lahaa, koob kala qaadan lahaa, ay muud ka galeen kuna kala tageen, annagoo garsoorayaal ahaa oo beel weyn ahayd oo dhexdhex niga barona hadla inaad aragto macaan maxaa qaldan?
Dhamayso abtiisa.
Hal kuma dheereeye.
Barnaamijkan Annagu waa ogolana dirtaa diiday.
Ii kaada jamal jamal looma dhigi kartaan annaga fiiri.
Hawiyow adinkana saara baasha xaqiiqatan Ma jambal ma waa Xaqiiqda ahayd.
Sagaari dhabeeye. War waxbaa nagu soo celcelinay, dhegaysaniyo baro baaki ninka la yidhaahdo inaad yar macaane haddayna soo baryaan oo yidhahdaan noo noqdo unbaa noo horta inaan ka doodnanaa xaq malin. Waxaan rabaa in abtiga mid u sheega Yaxye, raggii baa horta kala garan lahdaa male. Abti macaane, ninkan ninkii sida tooska dhowrka jeer buu qaladka u dul istaaga oo caddeeyey buu ahaa. Markii dambena barnaamijku war waxa la qurxiyo yidhi sayn tobi mar walba nuugu soo celinaya buu yidhi. Ninkaana maaha ninkii yidhi Jakartu ahaa ninkii yidhi waa la isku tabaraaci karaa. Jakartana tabaraaca wuxuu ku baneeyey marka horeba waxaa ninkii iska baryeeloo yidhi wixii personal attack ahaa iyo waxyaalihii idin dhex maray I don't care, anuu ingiriishkiinaan qiimeyna ninkii yidhi u ahaa oo dood looguma qabsan karaa asagoo marka hore isbaraax. Ninkana maadaamuu bointi goostay, markii dambena wuxuu yidhi barnaamijka hala qurxiya ma ahane oo kana Maad Mulla uga gostay, kaasna wuu uga gostay. Maad Mullana anu umaba east waa ku qaldana maba dhihi karo because English ku hadal baa layini say wallahi Maad Mullana gaaladaa tidhaahdaa oo iskuulku ku bartay. Intaasna waa tabaraac iska kaftana. Marka ninkan ma ahayn
Maan Mulo waxa ahay ninkii waalnaa, nin waalna wuu ahaa oo ya
dee ma gaaladaa ka barata, adii gaalada wax ku dhigta soo maaha?
Maya, laakiin taariikhdiisa saa fiirisid nin waalan wuu ahaa.
Iskuulka. Marka annaga toobi fiiri annaga hadda waa sheekaysanayna annaga waa sheekaysanayna dhexdhexaad nahay.
Maya, ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Afraxow maya Afraxow Afraxow ha ka bixin, ha ka bixin.
Barnaamijkaasna kama doodayno, doodna nooma furna, Digli Miriflana keensanaysaan.
Maya, adaa su-aal ku weydiinaya. Afraxow.
Annagana jambal nooma tuuri kartaan.
Maya Afraxow maya horta no jambalka Maya jambal meesha ma yaala, laakiin Afraxow, waxaa meesha yaalla ummaduna dhowr kun ay ku daawanaysay qoori xelaalaha tahaye hadalka intaa qaadatay nimankaa Saylici iyo Mariid iyo yarkii kale oo hadalka bilaabay, labadaa nin oo labada reer kale hogaaminaya intaa u tagtay ma tiri war hadda ma isku raacnay inay nimankan wax gooyaan?
Annaga iyo nimankaan direedna wax doodoo na dhex yaalla ma lahan. Waa mahadsantihiin.
Labadoodaba haa ma ku yidhahdeen Afrax? Labadii nimankii guddo ee jaajiinta adi aa keentay ma ku dhahdo okay isuga oo brown dayraadar soo dhameeye, ma ku tiri adoo Afraxa hadalka qaado? Ma tiri? Markay qaateen miyuu Muxsin hadal kusoo laabtay mase jaajirintu hadalkoodu waxa ka daba keenay? Maxay tahay jambalka?
Okay, Hal su'aal baa i weydiisa, laakiin wax ba dheer baa ka hadashay. No, hadalka nina sii yiraale, nina sii arag. Aniga baroon afti baan ka qaaday, yes wuu yiri, laakiin sidaan u iri umuusa fahmin oo si kale u fahmay. Jambalkuna waxay tahay middan lagu soo celcelinayo laleeyahay dir baa idin diida, dir baa idin diida, niinida lagu hayo waa jambalkan ka hadla aniga. Dana diidanaya haddii kaleba laba beelood oo waaweyn oo tartamaysaa tihiin, wixii qaladaad oo naga na tiraahdaana dad u dulqaadan karaana maadaama dhexdhexaad ahayn, laakiin jambal macnaha caadiga cid loo tuuri karto ma jirto.
Hore u socdo, hore u socdo.
Yaxya, hal mar sii, hal mar sii.
Hore noo
Afrax, iyo dhegeysta. Yow fiiri, waxan waa iska dabeecad. Markii laba nin bannaan ii taagan tahay, isaga nin u taagan yahay, Muxsin inuu mawduucan qaso ku talagalay. Fiiri, qabiil yeelayana ma jirto. Fiiri, garsoor baa nin dhex jooga, shuruuc baa taala, sidii bay u wadaan. In qabiil ka mid intuu soo boodo uu yidhahdo mawduuc baan wax ka bedelayaa, fiiri, qabiil yeelayaa ma jirto. Gebi ahaanba anigu waxa aan diiday inuu Muxsin yidhaahdo ciyaarta intaas soo socotay, finaalka soo socotay, finaalkeeda wax laga bedelaya iyo wax laga bedelaya ma jirto. Hadda Mariid istii nimanka ciyaaryahanadu la hadlayay tartamayaasha wuxuu ku yidhi mawduucii hore aad ka hadlayseen, tusaale ahaan markaanoo kale Somaliland qaado oo taariikhda Somaliland iyo baalka, adigana Puntland baa doonta simple oo kale u dhahay, cid ka hadashay ma jirin. Firi, haddii la yidhahdo xaggaa isla dirtiibu ku dhex jiraa, laakiin meeshani qofka raba inuu baxo wuu ogyahay inaan laga yeelin. Habeen habeen baawiin la tartameen, ma aqbasheen? Ma ku heshiiseen? Waa maya. Waxaan waa dabeecad weyn.
Ma annaga sharciga noo yaalay ma wax daarood dhahaysa, laakiin hal su'aal ma ku weydiiyo adoo hadalkaaga wataa?
Abtaan dhamaystaa
Hal su'aal ma ku weydiiyo horta? Hal su'aal ma ku weydiiyo adoo hadalkaaga wataa? Garsoorayaashu ma luuqadaas Ingiriiska keliya idinku kala saaraya, idin fiirfiirinayeen, mase Daarood iyo Dir tartamaysa caawa dhexdhexaad u ahayn, xitaa hadday isqabsadaan inay dhexdhexaadin karaan?
Garsoorayaashu luuqadaas ninka markaa ka hadlayaan bay horta garsoor ku yahay. Haddii dal la isqabsado oo meesha mur yimaado, dhexdhexaadin garsoornimo way jirtaa. Fiirnaadeer adiga
Waa taas hadda midda dambe adiguna aad tiri maxba ii meerin, maxba ii meerinaysan.
Anigu anoo hadlay oo mowqifkayga Isu gubad.
Waa ku fahansanahay.
Waxaad ii tiri ma ku qanacsan tahay? Qanacsanaanta anigu aan confirm kugu siiyey waa midda garsoorayaasha garsooranimadooda aan ku qanacsanahay. Ma topic cusub waama diiday markaa. Hadda waxaad u fahantay garsoor inay isu diiday Afraxow.
Okay, abti Okay, waa isfahan, waabana dhex mara. Maxaa lagaa raba marka garsoorayaasha markaan u celiyey inaan ka warsugno oo markaas dood ka keento?
Isu sidaa laga rabay ku sheeg. Fiiri, garsoori baan u celiyey. Waxaan arkay garsoorayaashii oo isweydiinaya wax cusub ma keena mise waxaan ku yidhi garsoore, seed uga wada hadlaysaa inaad wax cusub keentid? Tartanka sibaad igu soo waday, waa inaad sidii igu wadaa.
Ma nin baa soo jeeday saas ka dhignaa Raggii kale
Hal su'aal baan weydiinaya horta. Baroon iyo Afraxow, Baroon iyo Afraxow, hal su'aal.
Afrax way iga dhex jirtaa soo hadlaa marka Afrax Kelmad markaan kelmad baa igu
Hore nooga tuuraba waxaan.
Maya, waa soconaya hal su'aal waxa idin kaadiya.
xijinaysaa Afrax soo
Hore nooga tuura,
Kelmad markaan Afrax kelmad baa igu xijinaysaa abtaan hadlo. Fiiri.
Baronow, Baronow, fiiri, abtii dhegeyso.
Dhamayso.
Ninka la yidhaahdo adiga Afrax, laba nin oo
Ha dhamaysadaa, ha dhamaysadaa, ha dhamaysadaa.
Ma su-aashaas aan idin dhexgelinaya labadiinaba inaa iga jawaabtaan baraa.
Ha dhamaysadaa.
Fiiri, laba nin oo Irir Samaalo ilmo adeera, Dir iyo Hawiye, niman Irir Samaalo ilmo adeeraan maxaan tiraahdaan. Habeen dhexdaas halkan waxaa lagula tartamayey nimanka Hawiye, Dir baa jaaj ahaa. Hawiyihii baa cararta, waxay dhaheen Dir kuma baalkii kuma kalsoonaan karno nimankaa Dir. Caawa Hawiyaad jaajasha, Dirtii baa cararta. Muwiinna walaal ahayn horta kaale adig iska kalsooni la'aantaan Irir Samaal islabadiina
Su-aasha iga dhex weydiiya Afrax, abta ma iga baxay.
Ya.
Horta nin dhegeyso, garsoornimada ay soo garsooreeyeen intii nin ay dhibcaha siiyeen ay kusoo gudubtay, intii ku hartayba wax murana hal marna kama dhicin labada dhanna. Keliya meeshan qalad baa yimid, qola rabta inay cararto. Anu laba nin baa halkaa ii fadhisa. Day labada ninna waa la ogyahay, nina Talyaani buu ahaa oo waad garanaysaa luuqadiisii, nina waa Easti. Fiiri, halkaa nin baa soo booday, wax aan qabiil ka yeelin wuu ogyahay. Fiir, qofku wuxuu isku dayaa inuu supermatch u qaso oo looga guulaysanin inuu wixii qaso qabiil ka yeelaya. Intuu soo boodo qof kaloo qabiil kale inuu yidhahdo wax cusub baan keenayaa oo waxay isku bedelaysaa nooca iyo nooca. Waxaan ku yidhi Muxsin, maadaa yeerinaya wax cusub keenaya, jab kala soo baxaysa, maxaa adiga kaa gala wixii cusub isbedelaya wixii kale? Adigu garsoor hawshan aya ka dhex bax. Halkaasuu muranka ka dhacay. Garsoorayaashii waxayse keliya ahayd war annagu garsoor baa inii nahay, tartankii soo socday finaalka maraya sidiisii baan u wadaynaa. Barnaamijku markaa muxuu cusub yahay maxay tahay? Wuxuu leeyahay Dirna ha u lib sheegato tan, tanna ha u lib sheegato. Fiiri, ma meeg baa meesha ka dhacay qaylo. Anigu inaan meeg haddii cay la yidhahdo East cid ka cay badan ma jirto, waa la yaqaanaa.
Ma su-aashii laakiinse dee su-aasha
Su-aasha maadaama tii habeenkii hore raacitana kaaga jawaabaya.
Ku sheegaya, laakiin idinka cararayayo barnaamijka dhammaada finaalka la yimid mawduuc kale see u baxsataan inaan cidina ka yeelayna waa ogtiin.
Inaad hadalka ii dhiiba dee ninkuu hadlay.
Wax kasta hadday dhacaanna, fiiri, wax kasta hadday dhacaanna
Waaya, bal
Su-aashii igama jawaabay.
qabiil aad tartamaysaan inaad tirahdaan mawduuc cusub baan keenaynaa nala qaata ma dhacayso.
Anaa kaaga jawaabaya Saciidow, dee soo dhamaysta barnaamijkiisa.
Markuu hadla anaa hadlaya inaad uga dambeeya dee su-aashaas oo ka jawaabaysaa.
Maya, su-aal baa nala weydiiyey dee oo tubaraac la weydiiyey.
Inaad waa caadi dhaco meel ku qoray su'aal simple weeye.
Maya ika Saciidow, ma maqashaa?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Saciidow, maya, su-aasha baroon baa u dayn lahaa, laakiin asoo toobigiisibu aadal maadaama habeenkii horena aad tiri caawana ku soo celiso, waa kaaga jawaabaya.
Dadku hadal jeclaa Waa laga tagaa inaad muhiim maahan, waa laga tagaa. Ku albi inaad ka jawaabto horta niyo. Bismillahi raxmaan raxiim aan
Iyagaa yahay.
Caawa dhan baa liigu socday.
Waxaa soo wada ogaa, haye qaado.
Ay way muud galeen adeer. Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta inoo barnaamijyada markaan bilownay dadka ajnabiga inaan wax tusinaan rabnay. Habeen dhowtan Hawiyaan challenge la galnay, dad iska qaylinaya bilaa nidaam ah. Dir baan caawa challenge la gala, dad xiiqsan, qaylinaya, aan furfurnayn qalbiyan, qalbadu iska jabantaha. Gaaladii caawa waxay ogaatay Daaroodku dadka ay la nool yihiin ba dad cawaani inay yihiin, annaguna aan waayeel nahay. Habeen dhowta Hawiyaan u tanaasuleen, gaalo waaweyn baa dhegeysanaysa qolka. Caawa Dir bay arkaan. Marka gaaloy waxaan tusinaynaa dadka aan Soomaaliya kula nool nahay inaan anbinayn.
Saaxiib, intaa Ingiriishaan ugu turjumtaa ku fahmaani.
May, waa caadi, gaalada way fahmayaane. Saar eeso iisoo qabta. Muhiimaddu waxa weeye barnaamijkan habeen dhawatood Hawiyuhu ee Dir bay ku dhegeen, way arkeen anigu inaan tanaasul muujinayna. Sir, okay, waa ka gudbaynaa arrintan. Anagu dad dowlad yaqaana, system ku soo koray, Ilaahay maskax siiyey, maskaxda ummadda Soomaaliyeeda, way tanaasul baan muujinaa. Hawiye habeen dhawata ayagoo af Soomaali ku hadlaya, caadi noogu sheekeynaya, baanu ka laandheeraynay. Markii dambena way qayreen, way tageen. Dirta caawa ayagoo fiiri, ayagoo toobigii diiday aan keenay baan waxaan ku idhi garsoorayaasha loo dhiibo. Garsoorayaasha kii koowaad markuu dhiga waa qayliya, qabababa isma qabsanayaan. Haddana arrinta aan la yaabay, baroon wubayasa maadeeradiis mar raba inuu hadalka qaataan. Isti muudgal buu ku leeyahay, Yaxyu muudgal. Anaguna waxaan u ogolaa 99 Suldaan Boqor soo dhawow. Fiir, anagu dad xadaariyiin aanu nahay. Maantana caddaanku way arkeen, way inay duubteen. Soomaaliyana hadda in naloo dhiibo weye, dadkan in la xaqiijiyo weye inay yihiin dad qalbadu jaban tahay, maamul u baahan, keerhoomyo inaan u furno u baahan, la rusheeyo u baahan, niyadda loo dhiso. Waa dad buuq inaad mararka qaarkood mayg ma ahan. Waa inaad tanaasuli kartaa, waa inaad laabta laandheere ka tahay, waa inaad qabiilkaaga kugu raaci karaan go'aan, laakiin caawa dhan mere ku dheg.
Ma adoo wataa su-aal ku weydiinaya, adaa wadanaya.
Ma su'aal weydiin, meeg buuba qaatay.
Ma inaad erikeeda asoo wataa weydiinaya inaad habeen dhaweed markii halkaan aad ku tartamteen ay tartanka isku fahmi weydeen ay tageen, mayg 2 saacadood oo dambaa ma u qaadatay? Firi, Waxaani waa dabeecad. Waxa lala heshiinin waa adiga 2 saacadood oo meegaad habeenkii reerka u qaadatay Hawiye oo meeg u haysay.
Bana iga nabsan.
Barono, su-aashaad waa dhamaysatay. Ninkan meeg buu qaatay, baasir waaye horta ninkan. Tii hore uu yidhi ka tag, waa kaga tag, meeg kale una qaat. Gaala laalis, gaaladaan la hadlayaana marka waxba ku jawaabay ma adiga.
Caawa dir baan u jooga, dir baan la sheekaysanaya.
War dirta wax maana, gaaladaan la hadlayaa. Tii Siciid horta tii demudiga galtay inaad meeg caadiya qaadatay 2 saace.
Fiiri, fiiri, Mayga qaadaha daarta.
Lema gaalada ma la hadlaa? Gaala la hadashay.
Mayga aniga fiiri, Afraxo, fiiri, Afraxo waa hadlaysaa, mayg waa qaadan.
Barono, su-aal kuma isweydiin. Anigu tii Siciid Aniguba tii Siciidan ka tegey.
Su-aal baan isaga ka dhex weydiiyey.
Hadda fiiri, horta fiiri.
Qaado.
Horta niyow, anu waxaa idin leeyahay.
De wixii inta meeqaatuu kule isoo kufi.
May qaado, may waa qaadanaysa asaga dhan. Anigu Inaan waayeelkii ninna fiiri.
Ay, qaado.
Anugu hadda gaalada ribood baan siinay, maadaama hawiyena habeen dhowta iga carareen, dirna caawa iga carartay, ribood guud baan bixinayay. Adigu in aniga ikubiyesma, adigu fakir matin miya? Weligaa ma daarood baad daba soconaysaa?
Meeg adu meeg iska soo dhacnaa.
Weligaa ma daarood baad daba soconaysaa?
Gaalada waxaan dhahayaa ana ii taallaa meeg.